Ciidanka ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddadii ugu dambeysay howlgallo waxay ka wadeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo ka hortegaya qaraxyo iyo dhibaatooyin kale oo ay Al-Shabaab la damacsan tahay bisha Ramadaan inay ka fuliso magaalada Muqdisho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey howlgalladaasi Nasteexa Cabduqaadir ayaa Muqdisho nooga soo dirtay.
Ciidamada dowlada Soomaaliya ayaa xalay howlgallo waxay ka fuliyeen degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Howlgalka oo inta badan ka dhacay xaafadaha ku teedsan Cali Kamiin ilaa iyo Furayaasha ayaa waxaa lagu qabqabtay dhalinyaro fara badan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada howlgalka fuliyay ay wateen saddex gawaari waaweyn oo shabaqlayaasha loo yaqaano ee lagu qaado maxaabiista, lagana buuxiyey dhalinyaro fara badan. Ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ay ka wadeen degmooyinka magaalada Muqdisho si ay uga hortagaan khataraha ka dhici kara magaalada Muqdisho.